Ani waata naagtii gabadhii waata aniga lay furay, gabar kalena la guursada.
Part one, qaabka hooyada loo furaan daawanuna.
15 years buu qabay ninkaas, 15 years. Inankayga curad maanta waa 14. 15 years buu qabay. 15 yearskaa 2 sano ninkaas jacayl u hayay. Inta kale silic iyo balanbal baan kula joogay, hoog iyo baaba iyo rogmasho.
Part two, qaabkii hooyada aabbaha u dhaqmi jiraan daawanaynaa.
Wuxuu yiri hooyadan u sheega waa xalwada arooskayga. Ani horaan ka maqlay inuu guursaday.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Janalka aad naga daawanaysaana waa janalkii Cabdilcasiis Riyali. Ugu horeyn, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay janalka, subscribe kuma ah, sidaa daraaddeed waa inaad subscribe tiraahdo. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkana inaad laagarayso oo aad saaxiibadaana la sii wadaagto si aad qayb uga qaadato howlaha tabliiqeynta ee aan bulshada ka dhex wadno. Mar kale soo dhowaada, waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Haddaba daawade, waxaan rabaa in aan ka hadlo arrin aada xasaasi u ah oo adiga qudhaada suuragal ay tahay inaad ku baraarugsan tahay, laakiin si kale aada u aragtay. Arrintan waa arrin muhiim noo wada ah, waxayna ku saabsan tahay markii Soomaalidu halkan ay ka tageen ee qurbaha ay tageen, akhlaaq darrada, dhaqankii oo laga gudbo, saameynta dhibaatooyinka, wax walba waxaa la lahaa waxay saameeyeen dhalinyaradii. Aniga taa waa diiday. Sida qaybta hore ee muuqaalka aad ku aragteen, dhaqan xumo tii ugu weyneed amba ugu darnayd iminka waxaa dhexda ka taagan oo dhex taagan waalidiin, hooyooyin iyo dad waaweyn oo aan ka filinayn inay sidan u dhaqmayaan. Soomaalidu waxay dhaqan iyo caado u lahayd in aan laga sheekaynin arrimaha qoyska amba lamaanayaasha ka dhexeeya, oo aan kala jeedo nin iyo naagtii waxa ka dhex dhacay, amba laba qof oo xaasa oo isqaba dhexdood waxa ka dhacay, xitaa haddii ay kala tagaan. Laakiin waayadan dambe waxaa caado noqotay wax walba in laga sheekeeyo. Jiifkiyaa laga sheekeynayaa. Waxaan idin hayaa arrin la yaab leh oo ku aadan in sariirtii laga sheekeynayo, qaabkii habeenka loo seexan jiray. Waa markii la kala tegey. Qofkan wuxuu jeclaa, qofkan wuxuu necbaa, qofaa ka sheekeynayo. Waadna ogtihiin laba qofood waxaa ka dhexeeya, waxaa fiican in labadooduba ay ka wada hadlaan ama layska dhaafo. Laakiin hadduu qof soo fadhiisto uu ku yidhaahdo aniga Cabdicasiis nololaan dhex martay, intaan isfurin ka hor saana un jiifo jirnay, ama iyadoo aan isqabno heble iyo hebel oo isqaba ay inta mid kamid uu soo fadhiisto oo yidhaahdo habeenka saaxiibtay saana ii samaysaa, kana u samaysaa, saanay jeceshahay, noocaasay jeclaad, noocaanay ka heshaa. Subxaan Allah, arrimahaasaan ugu soo badanayo. Sidaa daraaddeed marka ma wada qaadan karo, waxaan soo qaadanayaa kuwa ugu khafiifsan macnaha oo aan hortiina la imaan karo. Ilaa aniga qofdheyda ma rabo inaan idinka xishoodsiiyo amba wax ceeba aan idiin sheego. Waxaa suuragala dadkii daawanaya qaarkood inay yaryihiin. Waan idin jeclahay, ma rabo xumaan inaan idinla wadaago, keliya inaan ka tabliiqeeya ayaan rabaa. Ma ila aragteen mowduuc halkudhigiisu uu yahay furiinkaygii maxaa sababay, ama sababta furiinkayga, oo part one, part two, part three musisal laga dhigay?
Ani waata naagtii gabadhii waata aniga lay furay, gabar kalena la guursaday.
Dhaqamada noocaas oo kalea dunida kuma cusbo, laakiin cultureka kala duwan. Annaga waxaa nahay ummad islaama. In qof weyn oo maamaa ay soo fadhiisato baraha bulshada oo ay ka hadasho furiinkeedii iyo ninkii ay wada noolaayeen qaabkii ay u seexan jireen, wallahi wax qurux badan ma ahan. Markii aan arkay oo dhowr jeer laysoo diray, waxaan islahaa hooyooyinka qaar maseeraa ka keenay, laakiin marka muuqaaladan aan daawaday
Laakiin aniga ahaan hadda ani isku dayay inaan badbaadiyo furiinkan uu dhici waayey, inuu jiro inuusan joogin, noloshaydaba waa ka saaray. Hal mar wallaahi baan kuugu dhaartay inaana soo xasuusan, sababtaasoo ah waa isku dayay inaan reerkaan hayo, wuu noqon waayo nolosheeda.
Subxaan Allah.
Qof ayada u bareertaba inay aniga i bixido, aniga nolosheeda maba ku xirin oo waxba wax xumaana ama wax dhibaata ama inuu jiro inuu jooga bariiskan.
Hadda qoftaas lama dhihi karo waa qof caruura, waa maamo weyn waaye. Qof weyn oo waalid ah oo maamo ah maxaa ku ximbaari kara inay ka sheekayso qaabkii loo furay? De furiinkaas oo dhammaaday, waa la kala tegay.
Hadallo aan raalli ka ahayn oo brain damage qofka ku ridi karo oo damage weyn ku gaadhsiin karo igu oran jiray. Markaa raalli kamaan ahaan jirin inuu igu dhaho.
Marka naxariistii waa kaa guuraysa, jacaylku wuu kaa guuraya, ninku hadal xun markuu ku dhaho. Markaa dumarka walaalka ilaaliya. Warkana waan idinku badiyey, barnaamijkana share gareeya.
Hadda maanta waxaa suuragal ah in muuqaalkan dhalinyaro fara badan iyo dad waaweyn ay daawanayaan oo ay ku raaxaysanayaan. Hal meel aan kaa tusinaa. Haddii lagu soo diro ka waran hooyada aabbaha oo isfureen, oo hooyadaa ka sheekeynaysa qaabka aabbaha u furay iyo waxyaabihii uu kula dhaqmi jiray, haddii lagu soo diray ka waran oo lagu yiraahdo qaybtii part one qaabka hooyadaa loo furaan daawanunaa, ama part two qaabkii hooyada aabbaha u dhaqmi jiraan daawanaynaa. Ilaan dadkan ka sheekeynaya part one furinkoodii iyo part two waa dad waaweyn, waalidiino waay, ubaday leeyihiin, waxaan ka dhexeeyana waa siray ahaayeen. Tan kale, ilaa iyo intee laba qofood oo kala tegay qof kamida oo noo sheekeynaya uu ka cadaalad sheegi karaa wixii dhacay oo saxa? Mis weydiine cadaalad ma ka sameynayo, isagaa is ammaanayo, isagaa maaragtay saxan, isagaa isla wanaagsan. Qofkii kale ay kala tageenna waa qof khaldan, mar kasto qaladuu ka sheegaa, aniga kanaan ku fiicnaa, kaasaan ku wanaagsanaa, kanaan ku wanaagsanaa. Waxa uu noo sheegayo dhan wax jira maaha. War tan kale aniga waa la yaabee, macnaha ku jira maxay tahay furinkaaga inaad nooga sheekayso? Xikmadda laga heli kara maxay tahay adig iyo ninkaagii oo aad wada jiifteen, waxyaabihii habeenka aad ku wada jiifteen inaad nooga sheekayso? Caqliga ku siiye muxuu yahay in ninkii carruurta aad u dhashay iyo intaa ilmaha isku soo dhasheen aad social media ka soo fadhiisato, isaga mawduuc ka dhigtay aad falanqayso, weliba arrimihii gogasha aad ka sheekayso? Waa wareer wallah markaan arko waxaan. YouTube waa la soo wada galay. AdSense, Google AdSense wax la yidhahda lacag laga raadiyaa, si qurux badana u raadin kartaa, si aadan familkaaga adoo ka sheekeyna raadin kartaa, adigoo aad maaragtay maxaa la yidhahdaa jeexjeexin oo aadan gorfaynin qofkii nolosha kaala dhexaysay ayaad maaragtay lacag ka samayn kartaa. Tan kale, furinkayga part one inay xantaa mogtihiin, qofkaas qofay xamanaysaa oo ay ka sheekeynaysaa, inaguna xantii aan inta lacag ku bixinay oo aan daawanaynaa. Waan ognahay in xantu dembi ay tahay, laakiin waxaa suuragal ah inaysan ka dhadhacsanayn. Hooyada Facebook amba YouTube soo fadhiisatay ee arrimaha noocaas oo kaleha ka sheekeynayso, amba aabbaha noocaas oo kaleha ka sheekeynaya ee dhaqan diyuuseedka ku dhex jira, amaan dhihi karnaa war ceeb waaye, inta ka tabliiqayna aan dhihi karnaa war jooji, waxaan wax wanaagsan ma ahane? Wallahi waa dhihi karnaa, laakiin keep going mama aa loo soo qoraa, horey u soco. Dacaawa gogashay ka sheekaysay, habeen dambe furiinkeeda ka sheekaysay, habeenkii hore jaceylkeeda ka sheekaysay, habeenka xigana isdhacdhabowga ka sheekeynaya. Wallahi bilaa xaqiiqa waay. Waadna aragteen dad fara badan oo u sacbinay meeshay maanta marayaan, waa aragteen aan malaynaa. Haddii aan la dhihin qoyska dhexdooda ka hadlayo, mar walba horta qoysku waa private, mar walba sirta qoyska waa qarin. Iska dhaaf adiga naagtaada amba ninka iyo naagtiisa amba naagtii ninkeede, adiga iyo ilmahaaga waxa idinka dhexeeya waa private waaye, lama imaan karta baraha bulshada isan raalli ka ahayn. Meeqa raga oo dumarkooda social media soo fariisteen oo waxay rabeen iska sheegeen ayaa ceeb la aamusay iyo ha ku daysan iyo xishood. Meeqa dumara oo raggoodii inta baraha bulshada yimaadeen ay fadeexeeyeen ayaa afka gacanta saara oo ilaa hadda amakaagsan. Weli annagana waa sii saacidaynaa. Walaalayaalow, xumaanta iyaan taageerin, Ilaahay aan ka baqno, dadkana yaan waalin.
Sida uu banaanka ugu maqay, haddii la isfahmi waayna banaankiisa ugu baxaa.
Barnaamijkana share gareeya, iina soo duceeya Ilaahay inuu.
War social mediaha, gaar ahaan baraha bulshada, YouTube iyo Facebook, waxa dadka waala ayaga waay, jinniyay ku rideen. Qofkan ma yaqaano kaamiradu on iska leeyahay, live-ku iska soo fariisanaa, waa qof weyn. Waxaan inay dukumenti noqonayaan, in la degsanaayo, baraha bulshada kale la geynayo, la faafinayo, beri dukumenti ay u tahay, waxaasoo dhan ma oga. Social mediaha wuu ka khatarsan yahay mediaha caadiga ah. Waa media 5 daqiiqa gudahood ama minutka live-ka ah ku jirto dunidoo dhan xumaan iyo wanaag waxa markaas aad samaynaysa gaarsiin kara. Wallahi waa gamuun faraha ka baxay, waa xabad aad riday oo keebka aad qabatay, waa sun nafsadaada aad u cabtay, kama badbaadaysid, xaqiiq waaye. Social mediaha aniga mar walba waxaan ku taliyaa inuu xad kuu lahaado.
Hadda waxaaba soo baxay hooyooyin waaweyn oo TikTok ka nikinaya soo baxee iyo aabbayaal garle oo heesas ka soo duubayo markaas ya waxyaaba dhaqan xumaa sheegaya. Laakiin dhaqankii Soomaalida markaan u laabano, arrimaha noocan oo kalea waa arrin ugub nagu ah, waa arrin nagu cusub, waa qaadan waa dhaqan xumo. Maanta laga bilaabo yaynu daawan, aynu joojino. Waxaan kaloo talan u jeedinayaa hooyo, fariinkaagii part one waa nooga sheekaysay, part two waa nooga sheekaysay. Ilaahay ka baq ee meesha ku jooji. Uma baahnin, enough it's enough. Sababtoo meesha u socotaan ujeednaa. War ma rabno hooy inaan ku qaawino, aaba ma rabno cimaamad inaan kaa ridno, inaan kuu qosolno oo aan been kuu sheegno. Waxaa ka qurux badan inaan ku dhahno war isxisaabi. Dadkan ku xisaabi maayaan, laakiin aakhira waa la isxisaabinaya. Adduunyada mid kalena way jirtaa. Dadka maanta kuu qoslaya ee baraha bulshada kaaga sacbinaya, marka ay dadka lala sheekaysanayaan, hebel warkii saas iyo saas, aday kaasii sheekeynayaan. Weliba waxay kuu falanqeynayaan laba midood: inaad tahay qof aan wax lagu aamini karin, inaad tahay qof saqajaana, inaad tahay qof aan sir lahayn. War gabadha maanta la furay ee ka sheekaysa ninkeedii hore, sidee nin dambe u guursan doonaa? War wiilka xaas yeeshay ee fiidiyowyo ka duubay amba fadeexeeyey ee iyadoo qaawan soo bandhigay, maalinta biri ah sidee xaas kale u aamini doontaa? Qosqosol ma ahan, waa xaqiiq jirta waay. Arrimaha noocan oo kalea marka haddii annaga aan gaashaanbuur ka samaysanin oo inagoo famil ah oo tiam ah aynu u kicin, weligeed iyo allaheed way socon doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad sheergaraysaan. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Mar walba waxaan jeclahay inaan soo qaato toobiga muhiimadda leh. Mowduucan waxaan ugu mahad celinayaa gabdho Soomaaliyeed oo qaarkood Ingiriiska jooga oo dhowr jeer iisoo direen oo dheheen ka soo hadal arrintan furiinka iyo waxyaabahan laga hadlay. Waa mahadsantihiin. Waqti ayaan u waayey, laakiin caawa ayaan waqti u helay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Dhammaan arrimaha xasaasiga ee ka tabliiqeynta u baahanna waad iisoo diri kartaan WhatsAppkayga iyo Gmailkayga. Waxa dhan waxay ku qoran yihiin shaashadda sidaad ujeedaan. Waad ila soo xiriiri kartaan, waad ii sheegi kartaan wax walba oo xumaana. Waxaan jeclahay at least inaan ka aamusin oo aan dhaho hala joojiyo. Mogtahay waxa markaa tirahda hala joojiyo, haddaan la joojin xataa niyadda kuu fiican, sababtoo adiga jooji aad tiri. Laakiin haddii aadan ka hadlin, niyadda waxaad iska leedahay war waxaan xumaanta goormaad ka hadashaa. Marka saaxiibayaal, waan idin jeclahay. Muuqaalkaana waxaan codsanayaa in meelo badan la gaarsiiyo oo lasii faafiyo. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe tiraahdo, isla markaana muuqaalka aad like tiraahdo. Taas waxay muujinaysaa muuqaalka inaad jeclaatay, saaxiibo badanna wuu gaaraya, faa'iiday noo tahay. Haddii uu channelka subscribe ku ahaynna, dawaayihii hore qaab dhuumaaleysiyaa noo daawo jirtee, si kartila noo daawo, channelka subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibada tiimkayga ah. Waan idin jecelahay.